Barnaamijkeena Qurbajooga toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa
Ceelka markuu yimaado, heesta ugu horreysa waxaa weeye: "War waa tanoo timid, waana teeniyo, wayna tuban tahay."
Xarunta xanaanada jimicsiga iyo maawalida dadka waaweyn ee lagu magacaabo Riverside Adult Day Care ee ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa dabaaldegii sanad guuradii saddexaad waxaa kasoo qeybgalay fanaanada qaranka Soomaaliyeed Maama Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo marti sharaf kale. Xafladda inta ay socotay ayaa waxaa looga hadlay waxqabadka xarunta iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu hagarbaxday, waxayna dadkii kasoo qeybgalay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in bulshada loo adeego iyadoo la raacayo hidaha iyo dhaqanka ay bulshadaas Alla ku gaar yeelay. Maamulaha xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Somali Museum, Mudane Cismaan Cali Gurey, ayaa dadka loo shaqeeyay ee goobta fadhiyey waxa uu dhex dhigay su-aalo ku saabsan nolosha miyiga, nimcooleyda iyo afka hooyo hodannimadiisa.
Waxaan rabaa geela marka la waraabinayo heesihii la qaadi jiray, lagu waraabi jiray, mid ka mid ah laba tuduc meelahaas nin ii qaada baan doonayaa.
Waxaa weeye geela heestiisa uu Cismaan noo soo kiciyo, ragga u soo kicinayay, saddex iyo afar qaybood bay u kala baxdaa. Mid waa markuu ceelka yimaado oo la shubayo oo wadaanta loo bilaabayo. Midna waa midda lagu soo muxuu ahaa soo caraabinayo oo xeradii ku socdo uu caraabada yahay. Midna waa midda faanka ah oo loogu faanayo oo saasaan u dhaqday iyo saasaan u waxaysa. Saddexdaa waxyaalood bay u kala baxdaa ama lagu ammaanaya asaga. Ceelka markuu yimaado, heesta ugu horreysa waxaa weeye: "War waa tanoo timid, waana teeniyo, wayna tuban tahay. Waa tanoo timid, waana teeniyo, wayna tuban tahay." Tan ku xigtaa waxaa weeyaan: "Bisinka Allow mar balba cuslide, maanta ceeliya markii la cabsaday yaa lagu cuskaday. Hormadii baa la soo gooyey oo ceelkay timid. Biyihii markay afka saartay wuxuu yidhi: kuwii daawo leh oo dib caana leh laguu daayo, laguu daansaar." Halkaasuu ugu waday markaa.
Odayaashii horeto goortay geela waraabinaya, waa odayaashii horeto oo naga waaweynaa, waxay oran jireen markay la durdurayo oo ceelka ay marayso: "Bullaga bagagaxay sida gabaar la bilay aan weli la bixin, bulla bagagaxe." Waa ka intaas.
Marka lasoo horo waxaan oran jirnay: anaa qaawane adaase qalxan, anaa qaawane adaa qoomane, qalxan maanta iyo qadoodii ha tirin.
Lo'da haddaad wax ka haysid ama wax kalena ku kordhinaysid.
Gabgableenta iyo geesa luliduba waa gartaa oo waa ged lagu bari baan.
Yaa ku xiga oo adhigii kamaynu weli hawshiisi maynan gelin.
Xeedow xeedo xeedow xeeya dayla forara, xeedow xeedo xeedow xeeya dayla forara, xeedow xeedo xeedow xeeya faqaba goy calageed galay ku cidmaahe caasha hawluli.
Geedigu gaari waa iyo gambaxoor noqoy.
Heese dhaqameed baa jiray. Heese dhaqameedka kabadu hees bay lahayd, cawsku hees buu lahaa. Agab dhaqameedka la samayn jiray, aloolka waa taqaanin soo maaha? Aloolka ugu maanse yar oo ugu heesa yar wax loo qaadi jiray.
Barshamadley buul shareeray baraarayoo bah ku helay, naagan daaxidhaney doca dalooley ninkeedii dabayl raaciyey, naagan daaxidhaney doca dalooley ninkeedii dabayl raaciyey, barabarshamadleeyey buul shareeray baraarayo bah ku helay.
Kor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye.
Kabedalehey kaalin daraney adaan soo kulkulayney, naagta kebedalehey kaalin daran Adaankaydu sii dhiganey, koronkor cuni mayno, kariba mayne, kadhuudh geel mala aye, baarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiran irmaanayne.
Arda Ismaaciil ayaa annaga na bartay oo noo qaadi jirtay, caawa oo aamusan tahay maanta. Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye geel ya idinka warramo. 9 sano, 10 sano madxafka hiddaha iyo dhaqanka bay la shaqaynaysay, welina way la shaqaysaa. Afar maamooyin oo ka shaqeeya bay ka mid tahay, alaabooyinka iyo dadka tola ee falkiya bay ka mid tahay. 10kii sano ee ugu dambeeyey oo dhan waana la shaqaynaysa. Ardo, sacab sii Ardo. Okay, waxaad moodaa dumarkii inay wacdaro la soo baxbaxayaan. Yaa ku xiga?
Aalad dibigaan awlahayn oo aaran kugu darin aar hakaa dilo. Balwiska cilaan, balwiska cilaan aan barqa ahayn waa barooro, waa biyaysii.
Miyadkay walwaalow, maraday caddeeyow, maastay madarka dhiibow, mayla yar magan allaa tahay, sidii dooni daadow mise dayaxu nuurow, doogaana waa roob daldhaweeye waa rag adi.
Qaar ka mid a dadka loo shaqeeyay ee ku sugan xarunta Riverside Adult Day Care iyo shaqada loo qabto ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Meeshan 3 sanaan ku noolaa anigii joogay waan ku dhaqmayay. Waa meeshii dadkii lagu furay ee horaan ku jiraa, weli aad xiisaan u qaba aniga.
Adeegyada lagu qabto maalin kasta maxaa ka mid ah?
Adeegyada la ii qabto mar walba meeshaan rabaa waa la igeeyaa, dhakhtarkaa la igeeyaa, meesha raashin baa laga siiyaa, jimicsi baan ka helaa, wax waa meelaan la heli karin.
Isbeddel weynaa dareemayaa. Waxaa maadaa maalintii la furayay cuduraa horta jiray, corona la yidhaahda, dadkoo cabsanaya iyo meesha laisugu yimid iyo qof kastaba meel gooni la fariisanaya. Maanta waxaan ku faraxsanahay in hal kursi laisugu imaanaya, dadkana sida inta ka badan yahay.
Shaqooyinka lagu qabtay oo aad ka mahad celinayso maxaa ka mid ah?
Shaqo badana la qabtay horta. Kow waxaa waaye xagga raashinka, xagga waxtarka, xagga jimacsiga, meel kasta daycare-ka waa ka dhisan yahay.
Anigu waa xanuunsada, waa jiraday, halkaasaan ku dhacay. Takhtarta iyo wiilasha iyo gabdhaha baa Ilaahay caafimaad iigu soo dhiibay. Ilaahay subxaan wa tacaale ayagu caafimaad iigu soo dhiibay.
Waan bogaadinaynaa meesha wax ka dhacay, wax wanaagsana ka dhacay. Inay wanaagsan tahay ebel waa hore u ogeyn, marka waa ku mahadsantihiin.
Fiicannahay, khayr iyo barwaaqa meeshan waa ku haysanaa. Wax alla wixii asaga baa naloogu shaqeeyaa, waa raalli baanu ka nahay, waa naloo adeegaa, barbashii barwaaqaanu ku qabnaa meesha, alxamdulilah.
Maxamed Cismaan Cali oo ku magac dheer Cismaan Kulan waxa uu ka tirsan yahay dadka adeega loo qabtay ee ka tirsan xaruntan, isla markaasna maantay loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad. Bal waxaan weydiinaynaa dareenkiisa iyo maanta sida uu arko.
Waxaana dadka Soomaaliyeed kula talin lahaa: carruurtiinu af Soomaaliga wada halmaameen, af Soomaaliga yaan halmaamin, dhaqankeenana ka tegin.
Kayga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Marka ugu horeysa Soomaaliya oo dhan iyo hiddihii dhaqankii baan helay. Marka ku xigta maxaan ku idhaahdaa, hadeed meeshii baan laga duceeyey, lagu qosqoslay, aan ku nafisnay, aan ku sheekaynay.
Maanta waxyaalihii lagu soo bandhigay maxaa ku soo jiitay?
Maanta wax laga hadlaaya hiddaha iyo dhaqanka, dhaqankii Soomaalida, hadday haddaba kuuray xoolaheennii, geelii, loodii, geeraaradii, hawlihii Ilaahayga ciidamkiisa cayaaro.
Aad baan u faraxsanahay maaragtay Riverside Adult Day Care is amazing. Meel lagu socon karo. Anigu meelaha waxaan eegaa in dadku socsocon karaano, Dhaqdhaqaaqi karaanoo, ma aragtay, qofba meel, ma aragtay, fadhiisan karo. Marka runtii waa meel weyn oo, ma aragtay, aad dadka waaweyn u soo dhaweynaysa. Aad baa ugu mahadinaynaa dadkan furay. Waxaana ku, ma aragtay, waxaan anagu ool dhiba hadda noqonay, moogtay, duco un baan haynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto meel dadka baraariso oo, ma aragtay, ay ku baraaraan oo ay ku, ma aragtay, nastaan oo ay ku wanaagsanaadaan. Aad baan u mahad celinaynaa dadkan, ma aragtay, ii sheeg, dadkan waaweyn oo iyaguna, ma aragtay, meesha soo buuxiyey. I'm so happy siday u wada yimaadeen. Marka Ilaahay ha barakeeyaan leenahay.
Siyaasi Cabdirasaaq Biixi oo isagu xaruntan u qaabilsan laanta socdaalka iyo xiriirka dowladda dhexe ee dhanka sharciyada ayaa goobta ka sheegay in Congress Ilhaan Cumar ay gudbisay qaraar kaasoo dadka waayeelka u fududeynaya arrimo badan. Waa kan isagoo sharaxaya sharcigaas iyo waxa uu ku foogan yahay.
Dadka waaweyn waxaa la soo saaray sharci ay pass garaysay oo ay gudbisay Congresswoman matasha aad u codayseen, Ilhaan Cumar, oo ah dadka waaweyn iyo dadka disability-ga ah inaan imtixaanna laga qaadin, luqadna lagu xujeyn, wax kalena lagu xujeyn ee loo fududeeyo. Sharcigaasna waa hirgalay, waana ku guulaysanay. Adeer Calina wuu ku soo guulaystay. Marka Awguuriyo waxa keliya oo aan rabaa ugu dambeeya inaan idiin sheego, horta aniga sharaf bay i tahay maantayto dhinacayga inaan dhinac istaago oo hadba aan sawir la galo Hibo Nuura. Xamar baan ku soo koray, Gaalkacyana waa ku dhashay, Gaalkacyana waa ku dhashay, Xamarna waa ku soo koray. Xamar ma arki karin Hibo Nuura iyo Cadar Kaahin iyo Sangub, Allah yarxamo, ma arki karin. Laakiin maanta Minnesota waxay ku fiican tahay, waan ku soo horbaxaynaa haddii aan la hidno. Marka sharaf bay tahay maamadii inay nala joogto maanta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxdayada firfircoon inaad ka mid tahay ee aad noo qiimeeya.
Siyaasi Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota wax badan ka caawiyey ayaa waxa uu bogaadiyey xarunta xanaanada jimicsiga iyo maawlida dadka waaweyn, isagoo muuqbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey fanaanada qaranka Soomaaliyeed, haddana ah abwaanad Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Mar kale sharafay ii tahay barnaamijka sanad guurada saddexaad ee Riverside Daycare inaan ka soo qayb galo maantay. Runtii barnaamijyo fiican oo wax ku ool ah oo community-ga runtii baahi u qaban iyo qabataa, saan hore u sheegay. Haddana aad baan ugu helay adeer barnaamijkiisii. Waddanka qurbaa baan joognaa, dhaqankii iyo afkeennii iyo diinteennii inaan ku dheganaano, xasuusano ilmaheennii, aan ku abaabino afkeedu iyo dhaqankoodii ayna lumin, oo runtii muhiim waxaa noo ah in tarbiyadda ilmaheena la ilaaliyo. Odayaashana runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa sida ay runtii barnaamijyadan uga faa'iidaysteen. Runtii communitygeenna waddankan waa nimi, laakiin waxaan rabnaa annagoo waddankan joogno inaan dhaqankeena iyo afkeennii aan haysano, ilmaheenni inaan ka ilaalino waxyaabaha khatarta ku ah. Saa ogtihiin, dhibaatooyin badan baa naga haysta ilmaha. Marka annagoo isku duuban haddii aan wax wada qabsano, wax badan baa noo hagaagaya. Marka sharaf bay ii tahay mar kale waxaa dhinacayga fadhida fanaanadeennii weyneyd, abwaanadeennii Hibo Maxamed, Hibo Nuura, oo runtii barnaamijkan qayb ka ah, sida ay sheegtana runtii ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo xaruntan lagu bilaabay oo adeega ee serviceka ka hela, ee kuna faraxsan inay tahay aasaasayaashii Riverside Adult Daycare. Dabcanna waa ognahay maanta meesha ay marayso. Marka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo ugu dambayntii fanaanadeenna Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Aad waxaan ugu faraxsanahay Soomaalida quruxda badan ee aad iyo aad maanta dhaqankooda uga sheekaystay. Aadan waxaan uga mahad celinayaa maalintuu halkan isugu kaayo wacay. Sidan quruxdani ma jirin, qiimahani ma jirin, hama unbay ahayd iyo laablakac. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu gaadhay goolkii ugu weynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sannadaha soo socday dambana inaan isugu nimaadno iyadoo intaa ka sii fiican. Waxaan leeyahay Ilaahay dharaartuu adduunyadan dhereriyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyada iyo buuraha iyo geedahana dhaabay ee Aadan loo dhiibay, may kala dhantaallayn dhoomihii qarsoonaa, gayiga kaydkii dhacadiiday een dhibiro loogala dhex baxo cidina dhaadayn. Ilaah baa dhammeeyo ka dhigay mid aynu kala dhaxallo. Dharaarta aaduumuuba dhammaan wax isma dheerayna, dherig iyo dhadhaaradaha iyo xeedhihii iyo dhuraha Haamaha biyaha lagu dhigtayo awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambalay ee dhabtii dheefta noo beeray, si aan dhurwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay, ma dhadhameen dablihii dhuunigu ee madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiil dhaba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay, dhallood eeba dhaayaha ku yaal, dhudaha taariikhda dhabbihii la soo maray, ninkaan raadkii dib u dheehan een dhaar ku marin, meeriskii dhiman inuu buuxsho, dhereguha ka xaaraan, dhallaankiisu mahadshaa.
Horumarka xarunta Riverside Adult Day Care iyo dadaalka ay bulshada Soomaaliyeed ku kasbatay ayaa waxa aan weydiiyey qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala xarunta Riverside Adult Day Care iyo Dr. Muxube Cabdi Yuusuf oo aqoon durugsan u leh arrimaha caafimaadka kuna dhex jirtay in ku dhow 40 sano.
Maasha Allah, maanta maalin aada u qurux badan waaye, maalin aada iyo aad aan u faraxsannahay waaye. Maxay ahaytoy, dadkeenna aan meesha ku xanaanayno iyo shaqaalaheenna iyo dadkii nooga soo qayb galay oo Soomaalida badneyd ahayd, ay ka mid tahay Hibo Nuura, qolada maxay ahaytoy hidaha iyo dhaqanka, museumka, caruurtii halkan soo bandhigtay cayaaraha Soomaalida iyo hidaha dhaqanka. Maanta wax laga sheekeyn karo, aad baa u farxad weyn ayay noo tahay maantay, annagoo u dabaaldegayna sanad guuraagii saddexaad ee Riverside Adult Daycare ee furay.
Waa gartay, Muxubo, maanta waxaad goobjoog ka ahayd dadkii meesha ka soo qaybgalay, ama shaqaalaha ahaadeen ama dadka lagu martiqaadaha ka mid ahaayeen. Waxaa lagu soo bandhigay agab ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale nolosha baadiyaha lagu soo bandhigay. Wax si gooniya kugu soo jiita ma jiraan?
Way jiraan. Horta anigu waxaan wadankaaniita waxaan ka shaqaynayay 20 sano aan almost aan ka shaqaynayay, meelo kala duwan aan kasoo shaqeeyey. Meelaha dadka aanan ahayn Soomaalida laakiin cadaanka ah lagu xanaaneeyo waa loo sameeyaa waxyaabahan oo kale, sida hidaha iyo dhaqankooda, waayo qofka bini aadanka amaha keliya inaad jirkiisa wax ka qabatid, laakiin inaad maaragtay xagga mujtamaca iyo xagga maaragtay maxay ahayd dhaqanka iyo xagga qofka waa inaad mogtahay uu xagga diinta, spiritual ay dhahaan, intaba inaad mataqaana qof dadka wax loogu qabto. Marka dadkii maanta yimi oo ka soo qayb galay waxay soo xasuusteen yaraantoodii, waxay soo xasuusteen heesaha oo wadankooda, maxay ahayd, sida geela heesaha loo heeso, ariga heesaha loo heeso, gabdhaha marka yarada laga bixiyo. Waxyaabo xasuus badan ayay mataqaanaa meesha soo bandhigeen. Dadkii meesha joogay aan ku haynay aad bay u farxeen. Waxyaabaha hadda joogtaan ka dhigaynaa every year, sanad kastaba inaan u yeerno groupkan ay kasoo qayb galaan, waayo waxay ka mid tahay xanaanada aan xanaanaynayn dadkeena waxyaabaha ka mid ah. Waa maanta maalin aad u fiican ahayd waxa meesha laga qabtay.
Aad baad umahadsantay. Nicmo Jaamac waxa ay ka mid tahay dadka saraakiisha ugu sarreysa xaruntan, sidoo kale waa madaxa barnaamijyada. Waxaan weydiinaynaa maanta dareenkeeda iyo waxay uga dhigan tahay 3 sano guradii kasoo wareegtay iyo dabcan maxaan ku dhahaa murtida lagu soo bandhigay. Nicmo, soo dhawow.
Maasha Allah, walaal, aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado barnaamijkan quruxda badan oo maantay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu noo qabsoonaaday sanad guuradii saddexaad ee Riverside Adult Day Care. Marka maasha Allah, maanta wax qurux badan baa ka dhacay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dadka waaweyn u hayno inaan caawino, inaan maxaan ku dhahayay nagu faraxsanaadaan, had jeer ay noo sheegaan inay aad ugu faraxsan yihiin meeshaan. Marka insha Allah.
I'm very happy to be working with all these wonderful people. We have beautiful clients. I was born here but raised by my grandparents. A lot of these clients remind me of my grandparents. I love the work that I do. I love giving back to my people. The first time I came here, Abti told me, "The only job you have is communication." He told me I wasn't going to speak to people because obviously I don't know how to speak of Somali, but that wasn't the case. Although me and my clients sometimes we don't understand each other, but no one walks out of that room until there is a mutual understanding. I love, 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 love them so much. I love the work that I do. I love being here with everyone.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Maasha Allah, maanta waxay iga dhigan tahay maalin farxad leh, maalin aanu 3 sano ay maanta noo buuxsatay sanad guuradii saddexaad.
Hawshaanu si dardarlaan ku wadnay, dadka si wanaagsan baanu service ugu samaynaynay. Dad wadanayso aad u wanaagsan baa meeshan isugu yimi. Waxaan ku yidhahaaye, waxaana Ilaahay uga rajaynayaa meeshaan meel kasii fiican Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dadka meesha ka shaqeeya oo staffka ah marba marka ka dambaysa inay kasii fiicnaadaan, meesha kasii wanaajiyaan. Waxaan ku yidhahaaye, dadka u naxaan, u naxariistaan, u soo dhoweeyaan, service fiican u sameeyaan.
Shaqaale israacsan iyo madax israacsan oo is ogol iyo maaragtay dadka kalaantiga ah oo na jecel, intaas oo dheeraadaanu meesha ku hayno aana ku faanaynin. Intaa waxaa noo sii dheer madaxda meesha naga sarraysa oo annagana xukunta oo aanu shaqaalaha u nahay, kamaa sida annagu aan shaqaalaha u nahay bay dadka ugu shaqeeyaan oo ugu firfircoon yihiin oo uga warqabaan oo u dhex taagan yihiin oo baahidooda iyo wixii ay doonayaanba ay u fuliyaan. Anigu saddexdaas sano meeshu furan tahay 3 bilood baa i dhaaftay baan u malaynaya, inta kale waan xaadir ahaa. Waxaan aad iyo aad mar kasta u xasuustaa oo qalbigayga ma aragtay kusoo laalaabta in maalmaha maalin ka mida Aadan asagoo soo galay shaqadiisii maama u yeedhay inay tiri, "Fariiso oo kabaha ii xir," asaga oo weliba raalli gelinaya oo bogaadinaya waxay u dirsatay intuu fariistay inuu kabiya u xiray. Marka dadka saasa oo nurse-skii leh oo kii kaloo asaguna hawsha kala qabanaya, gabdhihii leh oo shaqaalihii leh oo madaxdii naga sarraysay leh oo dareewalkii leh oo wax walbalo israacsan baanu leenahay. Intaa waxaa noo dheer nadaafadda. Wallaahi markaan annagu meeshayada dadka meelaha kale aanu isugu nimaadno, dadka aan u sheego halkaasaan ka shaqeeya, waxay dhahaan waa meesha aanu maanka ku hayno inaan imaano.
Sanad guurada saddexaad waan ku faraxsannahay Adult Daycare Riverside.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan meeshaan ka shaqeeyo Riverside Adult Daycare. Dareenkaygana lama soo goobi karo maanta sanad guuradeena saddexaad ee tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mulkiilaha xarunta xanaanada jimicsiga iyo maawalada dadka waaweyn, Aadan Jaamac Aadan, ayaa ugu dambeyntii lagu soo dhaweeyey muqbaahiyaha, isagoo u mahadceliyey Maama Hibo Nuura iyo shaqaalaha shaqadan quruxda badan soo bandhigay, wuxuuna hoga tusaaleeyey shaqada ay qabteen iyo guulaha ay ka gaareen iyo sida ay ugu gaareen guulaha.
Ilaahay baa mahad kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee noo suurtageliyey sanadkeennii saddexaad inaanu ku dabaaldegno. Annagoo horta hawsheenni guud oo caadiga ahayd baan isaga jirnaa mar walba, saasaan hidaha iyo dhaqanka u xusnaa, laakiin sanadka kan maadaama aanu 3 jirsanay, ilmuhu socodka waxay ku adkeeyaan 3 sano markay gaaraan, baanu waxa weeye waxaanu go'aansanay inaanu museumkeennii iyo hidaheennii iyo dhaqankeennii oo dhan isku keenno. Sanadkaa saddexdaa sanaan jirno, Hibo Nuura waxay ahayd maalinkii koowaad oo aan meesha furaynay 2020-kii baan furnay bishii labaad. Xafladdii koowaad markaan samaynaynay, Hibo Nuura iyadu mar walba hidaha iyo dhaqanka iyo soomaalinimada waa qofay aada ugu weyn tahay. Hal dardaaramay maalinkii iila muujisay. War waxay tiri, maadaama meeshaan quruxda badan aa furaysid, ma iga ballan qaadaysaa hidaha iyo dhaqanku inuu asal u ahaanayo? Arrintaas Ilaahayna waa nagu guulaya, alxamdulilah. Haddaan mar kulminay museumkii Hibo Nuura oo maamadii qaranka Soomaaliyeeda, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, hadda Riverside-na waa xarun Soomaaliyeed oo Maraykan weeye. Riverside Adult Daycare waxay leedahay dhidibo waaweyn oo hirgeliya, hadday noqoto service-yada laynii qabto, hidiya dhaqanka hadday tahay, hadday tahay soo qaadista, hadday tahay cuntada, hadday tahay daryeelka aad ku haysataan xaruntan. Xaqiiqdii tiim adag oo fura 4ta subaxnimo ka hor meeshaan yimaada, isla markaasna ilaa iyo 6da maqribnimo ilaa markaa tagtaan nadaafaddii kasii shaqeeya, oo isku duuban oo awood badan leh oo team work ah bay hawshaan ku dhisan tahay. Markaas mahad gooniyuu leeyahay, iyagaana ammaanta leh, Ilaahay ka sokow shaqadaas oo dhanna qabta. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaleeto oo mahad weyn leh, Ilaahay ka sokow, dadka aan u shaqayno. Runtii qof walba qof waa ka fiican yahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad noogu aaminteen inaanu idiin shaqayno, idiin xasuusino dhaqankiinnii, idinka baabi'ino wax kasta oo aan qaban karnay inaan servicekiinina kugu soo bandhigno, hadday tahay jimicsiga, hadday tahay jimicsiga, Hadday tahay sheekada iyo game-amka aad ciyaartaan, runtii dadka qaarkiis oo client-igan u badan maalmaha aan xirannahay xataa waxay jecel yihiin inay noo yimaadaan haddaan Axad u furi lahayn, xataa annagoo Axadda xiran. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Barnaamijkeena Qurbajooga toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inta ayaan ku saafbinanaa. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.